Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye oo ka mid ah guddoomiyaasha urur siyaasadeedada cusub dhowaan kaga dhawaaqay dalka ayaa waxa uu madaxweynaha Somaliland ugu baaqay in loo baahan yahay inuu dhex ka noqdo ragga damaca leh ee furanaya urur siyaasadeedyada. Waxaana uu guddoomiyey Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye madaxweynaha ugu baaqay inaan loo baahnayn inuu cidna garab ka saaro, isagoo soo jeediyey furista ururada siyaasadda Somaliland loo baahan yahay in madaxweynaha Somaliland uu dhex ka noqdo. Waxaana uu yidhi:
Waanu tartami doonnaa insha Allah professorka, inkastoonu saaxiibnahay, tartankuna waa furan yahay. Waxaan u mahad celinayaa xukuumadda Somaliland ee uu hoggaaminayo Mudane Muuse Biixi Cabdi. Anaa uga mahad celinaya inay taageereen ama u ololeynayaan ururada. Sida dhaqanku ahaan jiray, xukuumaddaa diidi jirtay in ururada la furo, mucaaridkuna way u ololayn jireen. Iminka waxaad mooddaa in wax siiro beddeleen, xukuumaddii baa wadata, mucaaridkii baa diidan. Marka taa waan uga mahad celinayaa xukuumadda. Waxaanse leeyahay xukuumadda, idinkoo ku mahadsan arrintaa, waxaannu jecel lahay inaad dhex ka ahataan tartanka ururada marka ay arrintu bilaabanto. Dooni mayno, xaqna uma liihidin, idinkana yeeli mayno wax faragelina inaad ku samaysaan tartanka ururada. Xan badan baa socota, waxbaa xantaa ka hadli maayo. Madaxweynaha waxaan leeyahay, sida quruxda badan ee aad ururada u taageertay furistooda, tartankooda dhex ka ahaw oo cadaali ka ahaw. Raggu ururadu haysarkaane ha laysu daayo, tartanka ha ku kala hadhaan. Sidaan hore u sheegay, dadka ayaa dooranaya cidday u arkaan in ay anfacayso. Maantana dadkeennu khabiir khibrad bay leeyihiin, 20 sannadood oo khibrad ah bay leeyihiin. Way garanayaan maanta macnaha asxaabta looga jeedo. Asxaabtaa waxaa loo abuurtay oo loo sameeyey oo Somaliland asxaabta u samaysatay in lagaga baxo qabiilka iyo qabyaaladda. Waxaad mooddaa mujtamaca guud ahaan reer Somaliland qabyaaladda iyo qabiilka aad bay uga koreen, laakiin weli waxaa kaarka qabyaaladda xoqanaya siyaasiyiin iyo cid aan kalsooni buuxda isku qabin. Waxaan rajaynaynaa in shacabku doorto oo la soo baxo saddex xisbi oo ka taya wacan kuwii hore. Kuwa hore tartanka way gelayaan, laakiin waa qoladaannu doonayna inaanu beddello oo iyaga iyo xukuumaddu annaga way noo siman yihiin, waayo xukuumadduna waa xisbi, mucaaridkuna waa asxaab. Saddexdaa xisbi baannu doonaynaa inaannu boosaskii ku jiraan cidhiidhsanno. Marka hadday qayliyaan mucaaridku iyo haddii aad aragtaan xukuumadda soo faragelinaysa tartanka ururada, waa uun xukuumadduna mid ay u aragto inay khatar gelinaysay reebaysaa, mucaaridkuna dhammaantood buu khatar ku yahay. Marka Ilaahay waxaan inooga baryayaa inay inoo dhacdo tartankii iyo ururadii oo arrimuhu sidan ay ku socdaan. In kasta oo dalkeennu uu ku sugan yahay xaalad aad u adag, sixir barar aad u xuni uu ka jiro, abaartii ay jirto, Ilaahay baynu baryaynaa inuu inaga dulqaado. Xukuumaddana waxaanu soo jeedinayaa inay aad wax uga qabato sixir bararka oo aad mooddo iminka inuu xadkii ka baxay. Sixir bararka oo iminka 10kii litir ee batrool ahaa 110,000 ay marayaan, 58,000 bay ka soo kaceen. Marka Ilaahay abaartana haynaga dulqaado.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo.
Oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.